Fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac ayaa intuu boggiisa soo dhigay muuqaal aniga aada iga yaabiyey, dad badanna hadalhayn badan bay ka dhaliyeen. Ba horta kaaga hor dhici maayo Nimcaan Hilaac siduu u hadlayaa, ma qalad baa mise waa sax? Fikir ahaan aniga waxyaabo badan ayaan ereyga ka dhadhansanayaa iyo siduu u hadlayo. Waxaa laga yaabaa shalay siduu ahaa iyo maanta inay kala duwan.
Waan islaamaya ehel iyo saxaab meel kasta joogtaan, nabad ahaada. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay guud ahaan bulshooyinka reer Awdal dayadeedu meel kasta joogaanba. Dhowr qodob baa ka hadli doona ayaa isku warqabkeena. Marka hore waxaan tacsiyanayaa Allaha janneeye da'yartii naga shahiiday ee dhiiggoogi daatay uu baajiyey in lana dhex wareejiyo. Ilaah naxariis jannaha ka waraabiyo, xus iyo xasuus ayaynu u samayn doonaa qalbiyadeena iyo qasriyadeena taalla haddii Ilaah nagu simo. Inta dhaawacana Allahu boogadhayo. Intaana siyaasadaha kale ka hadlin, waxaan ku hakanayaa dadka dhaawaca ah eheladooda iyo dadka geeriyooda eheladooda, Allah naxariistee. Saddexdii shay lasoo dhaafay waxaanu ku howlanay in haddaanu nahay qurba joogta Northern America ama Maraykanka joogta. Dabcan qurba joog oo dhan waa laga sameeyey taas, isgarab istaagga ehelada dhalinyartii dhintay iyo dhiig joojinta dadka dhaawaca ah sida u kala daran yihiin. Listiga waanu haynaa, waynu ku mahadsan yihiin bahda caafimaadka ee nala shaqaysay. Wallow dhaliilaa iska jiraan gudaha iyo dibadda ah iyo kala tafaraarq kala socod iska jiraan, haddana waxaanu ayidnay oonu go'aan ku qaadanay oon guddi u samaynay inaynu kasoo garab muuqano labada garab, ehelada laga dhalinyartu ka geeriyootay iyo kuwan dhaawac laga yahay. Dhaawacu sida u kala daran yahay laftirkeeda waanu haynaa, oo wixii dibad iyo dal u baahan way qoran yihiin haddii lanagu simo. Xogtaasna waan soo baahin doonaa haddii la helaa, laakiinse hadda garabkooda iyo gaashaankooda inaan kasoo muuqano ayaanu u dhaqaaqnay, taasna waanu ku maqnayn. Intaa kasoko waxaanu hambalyeynayaa jiilka dahabiga, dhalinyartii maamulka magaalada gacanta ku haysay cashuuraha guraayay. Waxa ay sameeyeen gobonnimo aad iyo aad u weyn. Way gobonnimo shaqeeyeen, way gobonnimo dagaalameen, way gobonnimo diriireen. Waxa ay sameeyeen waxaan la malaysan karin xaqiiqatan. Tu ay leeyihiin saan uga shaqayn lahaayeen. Waxay garteen cashuurtii yaraad ay ka gureen baabuurta inay dib ugu celiyeen dadkii dhaawac ahaa. Hadaday waa da'yartii lalahaa dadaan garanayba magaalada soo galay oon jidadka xidhay. Waxaase ayaan darro ah kuwaanu talada u dhiibanay inay hadba inta dhabarkeena ka baxaan gorgortan gelinayaan dhiiggan iyo dhagartiina loo maleegay, iyagoon ka dhiidhiyin, kala xisaabtamin. Hadda saddex qodob baa lasku hayaa. Muhiim ma ahayn horta wax kasta bannaankaanu keenno. Go'aamadeeda iyo masiirkayaga golahayaga noo yaalayaan. Maalinta gaadhnana Ilahay muddiisu arki doontaa in go'aankaasi la fuliyo. Saddexdaa qodob way soo bixi doonaa haddii Lah nagu simo. Suldaan Abshir, taladii Suldaan Abshir baanu ayidnay. Fadhiga lanoogu iman maayo, taasi qaata. Xuduudna way soo wada xidhmayaan, taasna qaata. Saddexda qodob ee kalena haddii Ilaah nagu simo waanu wada joognaa. Cidi dibadda ku baaqan mayso haddii lanagu simo oo dalka lasoo wada gali. Waxaan dib ugu laabanayaa qurbajoogta. Qurbajoogta waxaad leeyahay raadkiina fudaydiya. Hadda guddidaanu samaynay waa Maraykanka keliya, labaanu isu kala qaadnay. Waxaan soo horraysiinay guddida dhaawaca iyo dhiig joojinta gaarsiinaysa gargaarka. Wixii kalese golahan la tegaynaa. Fadhiga lanoogu iman maayo waan ku xilinayaa. Fadhiga lanoogu iman maayo, waraf dambana la tuuri maayo. Taana waa lii durxuli. Dhalinyartan tafaraaruq ku yimiday ee mabaadi'da kala duwan loo dhiibay, hal mid baad ii sheegayaa: annaga idinku hal meel baan ku wada dhiman. Maradaa doonto wado, magac keliya laydii dilayaa. Haddaad nagu ilaashan weydaan magacaas ama isku ilaashan weyno magacaas, waynu u soo joognay saddex dhadhaar oo dheri shee lagu kariyo. Marka hadda war inagoo saddexdeena dhadhaar dherigeena ku karsan karnaa. Maxaa iskeen tusay? Kuwiina dilay baana dhex joogay, kuwii dhulka rabay ba ayaanu jeednaay. Maxaa inaga iskeen tusay? Anu waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalka aan hadda u soo galay inaan warbixintan soo gaarsiiyo dhimashadii dhaawaca dadkaasi, ehelada ay taasada u taallay, ehelada dhaawacu yaal saan ula tacaamuli lahayn, inaanu soo go'aaminay haddii la hadmo oon gudaha dalkan soo gaarsiin doono. Waxyaabo kale oo dibadda ka yimid oo kor lagu hayana waa jiraan, macnaha lasku haysto inay Awdal soo galaan, inay soo gelin, laakiinse caawinaada ku aadan. Taasna waxa weeyaan golaha aanu samaynay ee guddida aanu xil saarnay baa ka hadli doonta haddii la haydmo, oo Sheekhii Shariif Fale Waxaan ku celinayaa hadalkii Suldaan Abshir: yaan la ereysan, adigoo fadhiya yaan lagu yimin. Waan soo soconaa haddii la nagu simo dadkaasna, insha Allah garabkooda waan kusoo muuqan doonaa haddii la haydmo. Intii dhimatana Allaha janneeyo oo dhiiggooda baajiyin dhaxalkeena.
Wadala soo daawatay kolley, hadal badan kugu daalin maayo, hadal badanna hama buuxsho. Fanaanka weynee Nimcaan Hilaac waxaan leeyahay, horta dunidan korkeeda marka aad dadka doonayso inaad wax kusoo kordhiso, dadku waxaa jirta xataa inay dadna kugu raacaan waxaad ku hadlaysid, dadna kaaga soo horjeestaan. Waxaana mar walba qurux badan waxaad dadka usoo gudbinaysa ama dadka doonayso inaad wax ku dartid aanay noqon waxyeelo. Bal ka waran waxtarkaagu hadduu noqdo waxyeelo? Intaas leedahay qof dadkaaga waxtar, haddaad waxyeelo u geysato, bal ka waran, maxaa ka xun? Mi wax ka xun baa jirta adduunkanna? Waxa fiican dadka haddaanad waxba kusoo kordhinayn dhibtaada kala tagtaa qurux badan. Fanaanka weyne Nimcaan Hilaac waxaan leeyahay, haddaanad dadkaaga waxba ku tarayn oo aanad jeebkaaga waxba ka bixinayn oo aad dadkaaga waxyaabo waxtar leh aanad furin, war maanta adiga wax ku dhaama ninka meherad ku leh Boorama oo waxtar ku leh oo dadkiisa cashuurta laga qaado wax ugu taraya. Hadda eeg, laakiin nin dal shisheeye jooga oo halkaa ka soo cayraya ama halkaa ka soo caytamaya, wax faa'iida oo uu leeyahay ma jirto. Dal kale haddaad joogtod, baasaboor kala haysato, amarow xaasil waxaa tahay qaxoonti. Nin walba wuxuu dhalad ku yihi dalkiisa iyo dadkiisa ama meeshu dadkiisu degan yihiin. Markaa baasaboor kala haysato, amarow xaasil waxaa tahay qaxoonti. Nin walba wuxuu dhalad ku yihi dalkiisa iyo dadkiisa ama meeshu dadkiisu degan yihiin. Markaa meesha dadkaagu degan yihiin markaa tahay ayaa tahay dhalad, laakiin markaad dal kala joogto micnaheedu waxa weeyaan qaxoontiyuun baa tahay. Eeg hadda eeg, qaxoonti baa tahay. Marka hadalkayga anigu ku dheeran maayo Nimcaan Hilaac, laakiin waxaan leeyahay dal kala joog ama meel kala joogo, qaxoonti inaad tahay marnaba hilaawi. Marka waxaan leeyahay fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac, inta dadkaaga isleedahay waxtar, waxyeeladooda ha badin. Waayo maanta anigu waan ogsoonahay ama waan garanayaa qof kastoo beesha Gadabuursi kasoo jeeda ka wax taraya iyo kaan waxbuu tara uu kala garanaya. Nin kasta laba midunbuu u eegaa: wixii dantiisa iyo wixii dadka dantiisa, dadka dantooda ah. Markaan waxaan leeyahay qof kastoo dadka dantooda ka shaqeynaya aad baan u salaamaya, laakiin ku badin maayo hadalka. Hurdana waa aysan iska seexanaya. Muuqaalkan share gareeya, una share gareeya qof kasta oo nacab Booramayn horumar gaadho. Waxaan leeyahay qof kastoo Gadabursiya, Saylacna ha joogo, Jabuuti ha joogo, Hargeysa ha joogo, Muqdisho ha joogo, Jigjiga ha joogo, America ha joogo, Canada ha joogo, meesha joogaba ha joogo, waxaan leeyahay weligaa lahaa cadow aan naftaada ahayn ma jirtee, ha ka dhaadhicin naftaada wax kale. Waaye intaas igu salaamaya. Sidaa dad barteena soo gadha, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka waxaan idiga codsanaya subscribe iyo like inaad saartaan. Aad bay umahadsantihiin.